Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta ee dunida dacdadeed ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Waxaa idin leeyahay soo yaaco, soo dhawaada. Meeshu waa meeshiinii, waa meeshii aan la kala xigin. Isku soo noqod wanaagsan. Maalmaha waa la kala mashquulsanaay xoogaa, waxaan ku dhahay caajis caajis iyo hargab hargab yara iska jireen. Alxamdulilah, hadda waa la fiicanya, waa la isku soo noqday. Sa aan usoo noqdayna idinkana usoo noqon doontiinaan rajeyo doonaa, insha Allahu tacaala. Intii aan hore iila joogno wejigayga hadda ku cusub yaana, waxaan leeyahay hadda waa kaase like-ta iyo shareka iyo kulli ha baqiilnina. Meesha waa meel laiska jecel yahay, meel laisku soo dhaweeyo waaye, waa bar lagu kale lagu shaaxeeyo, maqaaxi yaa maqaaxida Shiino Cula camal waa lagu qaxweeyaa meeshaaneyto. Abdheedaa laisaga dhigaa, wixii jira wax kasta waa laiska dabageynaa, insha Allahu tacaala. Hadda soo dhadhawaada, soo dhawaada le maa lahaynahay dabada maa lahayna maanta iyo cabada iyo video cusub kusoo dhawaada. Maanta maxaa idin wadaa caawa? Aan dheheno adi maanta iiga dhegta ma istiraadeen. Caawa maxaa idin wadaa? Caawa video cusub aa noo wadaa, insha Allahu tacaala. Video aan ka qiirooday, caloosha ila gadoontay, qof kasta oo dhageysta ama maqla ama arka sidoo kale oo qiiroon doono. Qofkii calool jilcan waayaa, qof kasta ma aha oo qiiroon doono. Qofka hataa walaa calool jilcan wuu iska qiiroonaya. Walaasheena Fartuun Balbalaarka saa ula socotiin, YouTube hore laheed waxaa ugu qornaa Fartuun Balbalaarka Official. Saas ay tahay YouTube-kaasay ta ayada kama bariiseyn jirin. YouTube waa laga bariiseeyaa mooho, ayada waxay dhahda aniga kama bariiseyn jirin. Hadda laakiin Balbalaarka Official ay furatay, insha Allah in loo kala kici doonaa rajeyn doonaa, maadaama ay hooyo Soomaaliyeed tahay, gabar Soomaaliyeed tahay, walaashan Soomaaliyeed ay tahay, codsigeedana loo tixgelin doona, insha Allah. Waxba yaa idinkaga hordhicin, asxaabteyda sharafta leh, qiimaa leh. Waxaa rabaa inaad ila dhegeysatiin codka Fartuun iyo ay soo duubtay, insha Allah. Channelkeedana wuu ku jiraa. Intii hore u aragta wayba aragtay maaho, intaa arkin waxaa rajeyn doonaa hadda inay ila daawan doonaan, insha Allahu tacaala. Aan isla arki doono, isla daawanayna bas isla arki doonaa, bas waa isla dhegeysan doonaa. Fartuun codkeeda waa taqaaniin, arageedana waa taqaaniin, soo maahan? Muhiimad maahan inaan hadalkeen inta idiin soo saaro daawatiin. Haddii hadalkeeda aada maqashiin xataa waa ka kaaftoomaysin, insha Allah. Bal isla daawada. Qof kastoo calool jilcan waxaan arki doonaa bal falcelinteeda, insha Allah. Commentigan ku arki doonaa, insha Allah.
Badneed maalinta aan duubaa lii dhahay Fartuun waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin. Noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhone-ka noloshiisa beenay ahayd. Wallahi alcadiim, anaa runta nii sheegaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada meel walbo ay joogtaan, waxaan leenahay isku soo noqod wanaagsan, soo dhawaada. In halkan naga daawanaysa waa Balbalaarka Official. In xalay hal arinaa jirta aan ka seexan waa dad badan isoo weydiiyaan, because anigoo rabin inaan afaarahaas galo mise anigoo rabin inaan ka hadlo, anigoo rabin wax walba markay asxaabtaada ku dhahaan "Fartuun, haddaa kasoo hadli waysa ada beenaalaa tahay, saanaa tahay," haddii lagu dhaho, waxaa kugu qasbaysa nolosha inaad kasoo hadashid. Wax walba waxaa wax ku tahay dadka adiga kugu xirnaa wax ku tahay, because I want my wele. Marka waxaa rabaa inaa arrinka hadlo oo baryahan social media haasato xalay ilaa iyo hadda 24-ka saac ee hadda lagu jira, maba lasoo dhaafinba, weli waa lagu jira 24-ka saac. Waxaa jirta horte ani ahaanteyda haddii ani wax sameeye mise ani haddii wax ligu sameeye, wax walboo noqoto nolosha sideedaba qofka rabo in maanta horumar uu tiigsado noloshiisa, maanta horumar uu tiigsanaa wad iyo malakamood.
Been maahan, wax kasta waxay leeyihiin bilaaw ilaa dhammaaday leeyihiin. Walaasheen siday noo sheegtay ayadaba, dad badanaa waxay dhaheen kasoo hadal. Sababo qof shalay waxay ahayd mooho caane oo social mediaha caanka ee oo kaala arige. Maanta hadday dhahda YouTube-ka melihi, Fartuun Balbalaarka melihi ani, waxaa jira saasaa jirta, saasaa jirta, waa lagu soo weydiinaa, haa kasoo hadalaa lagu leeyahay. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa isbedelay? Maxaa imaaday? Qasab waa lagu weydiinaa. Maahan ummadeena inay war jecel yihiin, laakiin waxay jecel yihiin wax kasta oo run oo xaqiiqada oo jirta inay ogaadaan. Marka ayada ayaa noo sheegi doonta, insha Allah.
Waa isku halkii le, wax kale kama celinayo. Ani maanta Ma diidani, wax walba way dhaceen, waa laga soo gudbay. Maanta waa ka faraxsanahay, adduunkana waa noolahay. Baatiga shalay aa xiranaya weli xiranooya, waxa shalay aa cunaya weli cunooya, weli muuqaalaa iska duubooya, weli dadaa ifiirsanooyo. Maka xumitaas noloshaydana ma u sameynayo wax si kale eh. Waxaa jira aa rabo inaan ka hadlo, waxaa waaye horta ani noloshayda hore dhammaan beenay ku dhisneed. Wallaahi alcadiim, beenay ku dhisneed. Waxa beenta ku dhisneed anaa nii sheega. Noloshayda horaan beenay ku dhisneed. Beenta waa maxay? Aniga waa xasuusataa u maleynaa carwada ku taala shaqaalaha dhanka dabka CAD, waa meesha oo migrationka laga goosto baasweerka, baasweerka maa la dhahaa mooga laga goosto shaqaalaha ku taala, waa aqaantiin. Carwadaas ku taala magaceeda hadda xasuus la-sanahay. Carwadaas waxaa jirta aa tagnay, wiilal aan kaseeno aa joogeen, inaan tagna muuqaal aa kusoo duubnay, alaab jiifo, TV-ga hadhihin, fadhi hadhihin, adduunya hadhihin, inaan soo duubnay. Noloshaas beenay ahayd, wallahi alcadiim, wallahi alcadiim. Noloshaas aa ujeedid quruxda badneed maalinta aan duubaa lii dhahay, "Fartuun, waxaanu alaab ma intaas lacag ka bixini, maasaan ka bixin." Noloshaas beenay ahayd. Teleefonka iPhoneka noloshiisa beenay ahayd, wallahi alcadiim. Anaa runta nii sheegaa. Nolosha runta iyo nolosha dhabta ee waxa daaha saaran oo qarsoon waa midan, waa midan. Nolosha dhabta hadda aniga aan ku jiro oo wax walba aad indhihiina ku arkaysaan, noloshaas dhan been ahayd. Alaabtaas aniga ma soo gadanin. Ama aragteen Fartuun oo hal maalin gurigeeda jiif wax ku duubayso? Ma aragteen? Xaaraan bilaahiyay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Hal maalin gurigeyga waa jiifkeyga waa anoo dhahay ma aragteen? War qof social media ku jiro, baraha bulshada caanka eh, gurigiisa kuu koryaalin, ka waran dhuxul wax ku karsanay? Nolosheeda hore beenay ahayd, wallaahi alcadiim. Waa i daawanaysaan, waxaad u malaynaysaan run. Nolol beenay ahayd. Nolol walbo aniga aan ku socday, nolol walbo aniga aan ku faanay, nolol beenay ahayd oo qiyaali. Markii social camerada niila soo hor fadhiista, waxaad u malaysaan wax walba la sheegaya inay run yihiin. Waxa ka dambeeya ma ogaan kartiin, waxa ka hooseeya ma ogaan kartiin, gadaashaana wax yaala ma ogaan kartiin. Noloshaas dhan wallaahi alcadiim beenay ahayd. Qof anoo weligay kuu koraa wax ku karana, gurigeyga waa quraaca karsanooya, misqadaa karsanooya, anoo nii dhahay ma aragteen? Waa may. Nolol beenaan ku asalaysnaay, nolol beenaan ku jira, beenii ma sheegaa. Nolosheeda beenay ahayd. Gurigaas aan deganahay bes ha fiirinin, alaabtaas ani ma gadanin. Guriga hadday ii taalay waa nii soo duubi lahaa, wallahi alcadiim, waa nii soo duubi lahaa.
Horta been maahan, Fartuun Balbalaarka ma ay qariseen waxay ayada haysato ama waxay gurigeeda yaalo. Saa la socotiinbo, ma ay qariseen oo way soo bandhigi lahayd. Channelkeedii horena ma uusan ku jirin, laakiin aa meesha taalaa. Maxay intaasoo been la eg ee ummadda ugu soo bandhigaysay? Maxaa danaha ugu jirtay? Maxaa faa-iidaha ugu jirtay? Midaas ayaa aniga ilaa hadda aan fahmi la-ahay oo iga daadegi la. Yaa qofka bilaa ma views keliya ku raadinaysay? Ma lacagaa lagu siinayay inay been sheegto? Maxaa koos garayn karaa macnahaas? Maxaa keeni karaa? Aniga waa fahmi waaye ilaa hadda. Ayadana waxaasa igu qasbayo, igu jaribeynaya inaan sameeyo, ma dhahooso. Midaa fahmi waaya intaas. Waxay dhahday ilmahayga iga soo halaabay YouTube-kaas dartiisa, ilmo uur 5 biloodaa lahaa dhahday, waa iga soo halaabeen, ninkaygi waa kala tagnay, madaxiisa isku furnay. Baahiyay sheeganaysaa, dhibaatay sheeganaysaa inay ku qabtay. Maxaa ku kalifayay? Aniga midaasaa fahmi waay. Waxaa ku kalifayay Fartuun Balbalaarka u sameyneysay mushaar ku filan haddaysaba ka heleynin YouTube-kii oo nafteeda kaafinaya aysaba ka heleynin, inay intaasayta nafteeda ee nabto, maxaa keeni karaa? Inay nafteeda nabto maxaa keeni karaa? Aniga midaas midaan fahma maha, asxaabteyda. Insha Allah su-aashaasna in la weydiin doonaa rajeyn doonaa insha Allah. Waxa dana ugu jirto inay been sheegto inay ummadda lasoo wadaagi doontaa rajeyn doonaa insha Allahu tacaala. Walaasheen waxaan leeyahay dhibka Allah ka saaro, intii muslim oo dhiban waxaan leeyahay dhibka Allah ka saaro, nimcada haysana Allah noo barakeeyo. Wax kastoo Ilaahay kugu keeno waa nimco, soo maahan? Nimcada Allah noo barakeeyo, alxamdu shukr bilcaalamiin. Wixii dhiba iyo kurbo iyo maxaa la dhahayay wax kastana Ilaahay hanaga feedo. Wixii farxada la-aanaa loo siyaadiyaan leenahay. Intaa haysana Allah siiyo, anagana Allah noo siyaadsho. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono waxaan leeyahay subscribe-ka baqiilnina, Like-ga iyo share-ka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh, waxaa idin leeyahay the next video, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Bye bye.